Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay shir ballaaran waynu ugu talagalnay inaanu beesha Ciise wixii Hargeysa degan guud ahaan, dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaan halkan isugu nimaadno, wixii isku mowqifa ee isku mabda ah ee qaatay taladii aabbayaasha, shirkii jiri, go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in beeshu haddii ay ka weydo xukuumadda Kulmiye danihii ay lahayd iyo wixii ay ku raacday 7da sano iyo 7da sano, 14ka sannadood ay ka weydo, inay uga diga rogato meel kale oo danteeda ay ka helayso, taasoo ay maanta laba fursadood oo waaweyn ay saamaxeen inay beeshu uga wareegto tala kale, taladii hore oo go'aamadii jiri ku salaysan. Odayaashii 13ka beesha Ciise halka yimidna ay go'aamiyeen inay beeshu markay isku soo ururiyaan talada ay dib ugu soo celiyaan in meeshii u dana ay raacaan. Tii inagoo ka duulaynaa iyo duruufihii faraha badnaa ee dhacay, wada tashiyo badan oon samaynay oo ballaadhan oo gudo iyo dibadba leh, markaynu isku daynay inaynu hoos u eegno deegaankeenii, dowladdu wixii ay ka qabatay 7dii sannadood, miisaaniyadihii la sameynayey, lacagtii loogu talagalay in lagu horumariyo gobolada oo aan waxba haba yaraatay gobolkeena loogu darin, hadduu Salal yahay iyo hadduu Awdal yahayba, intaba markii aan qiimaynay, innaga oo hal MCH keligii inaga soo gaadhay dowladda dhexe intii ay jirtay 7daa sannadood ee Kulmiye, annaguna aan ka midka ahayn, intaabaan ka war sugaynay, ka dhur sugaynay, barri baa la gaali, saha dambaa la gaali. Maantana iyadoo aanay weliba aanaan ku qanacsanayn oo dowladdu sidii aan doonaynay aanay noogu lisin oo aanay waxba saamigii noogu qaybinin, tu dhexdayada ah iyo tu guud midnaba aanaan ka helin, iyada oo aanu hagardaamooyin fara badan iyo dhibaato fara badan ugu adkaysanay dowladda oo aan ku sugaynay dimuqraadiyadda iyo wakhtiga kala wareega, ayaanu maanta waxaanu go'aansanay beel ahaan markaanu wadatashi guud samaynay inaan isbedel doonka raacno oo si toosa xisbiga Wadani ugu biirna, taladeennii iyo xooggeenii iyo barnaamijkeennii iyo tala waxaan haynay arrin iyo adduunba inaan ku taageerno oon ku garab joogsanno xisbiga Wadani baan isla qaadanay. Sidaa daraaddeed, innaga oo halkan ka bilaabayna oo xaflad weyn qabsan doona, xafladda madaxeedii ayuu ahaa kani, inaynu dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada degan Hargeysa aynu isku keenno, dabadeedna aqal u kirayno, aqalkaana registers la dhigo, cidda footeynaysa, cidda Ciisuhu dhaleen, cidda ogol, cidda u dhexeen, intaba inta isjecel si dimuqraadiyada ee Hargeysa ama Maroodijeex ku nool aynu aqalkaa u samayno si loogu tirakoobo, danahoodana ay uga sheekaystaan, xisbigana ay u wadaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu isku nimaadno, xaflad weyn qabsanno, xisbiga garab istaagno, la bahowno. Kaasaynu u arkaynaa maanta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inaynu dhisno, madaxweynaha ku dhisno, xisbi ahaan ku dhisno, golo dhexe wixii aan ku lahayn xisbiga Kulmiye ka baxno, ku biirno xisbiga Wadani. Inagoo badan, 20 xubnood baa laynaga siiyey structurekii xisbiga, fulintii wixii aan ku lahayn laba xubnood bay ahayd, labadii xubnood, golihii dhexe, structurekii qoran, gobolkeennii, degmooyinkii, wixii oo tafatiran iyo habkii iyo qorshihii nidaamkii aan ku gelaynay doorashada iyo wixii aan ka mid noqonaynayna waan diyaarinay. Xisbigana laga sugayaa, xisbigana waan la boobaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa haweenka iyo dhallinyaraduba inay ku biiraan xisbiga oo xubnaha galaan, kuwa haweenka, kuwa dhallinyarada xisbiga ka muuqdaan, kuwa xarunta. Sidaa darteed waxaan doonaynaa innagu inaynu isku tashanno, wada tashanno, wax la yeelanno, wax la wadaagno wixii inaga baxsan ee dad tolkeena ee dibad iyo guda joogana. Waxaan ka codsanaynaa ama intaan isla ognahayba isla garanay inaan isbedel doonka raacno oo aan Wadani dhisno. Sidaasaynu ku tashanay, isla ognahay, dhisaynaa.
Waana dimuqraadiyad, talada Ilaahay baa haya, inagu birkuma goynayno. Taladana alaale ciddii Alla inoo doorayana isagaa yaqaana. Innaga laakiin ficil baa lanaga rabaa, ficilkiina waa inaan la nimaadnaa, waana la imanaynaa. Sidaa daraaddeed maalinta maalintaa ku xigta inta naloo ka ballaaran ayaynu xafladii tegaynaa, qabsanaynaa, la jaan qaadaynaa kuwa inaga maqan ee gobolada jooga, degmooyinka, tuulada, goobaha doorashooyinka intabana waan gaaraynaa, iyo kuwa dariska, wadamada dariska ah ee codbixiyayaasha ah ee ka isran Somaliland ama Etoobiya naga jooga ama Jabuutina, iyagana qorshaan u samaynaynaayo, qorshahaasay inagu raacayaan oo inoogu codaynayaan. Midnimada Ciise iyadoo aan hareeraha ka taagannahay ayaan midaynaynaa codkeenna iyo cududeennaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.